Taliyayaasha booliiska, xoogga, nabad sugidda, asluubta, dhici iyo dulmigii iyo dilkii iyo guryihii laysugu gelaayay waa bateen, waa bateen. Waana ognahay dadka ka dambeeya, waa ognahay dadka ka dambeeya, waa ognahay ujeeddada laga leeyahayna waa ognahay. Maxaa jira, taliyaha booliiska hadduu ku fekeraayo xilka waa lagaa qaadaa, oo kan amniga gobolka Banaadir uu ku fekeraayo xilka waa lagaa qaadaa, oo kan muxuu ahay xoogga dalka uu ku fekeraayo xilka waa lagaa qaadaa. Kolley wixii la raba hala qaso. Waxaan idiin sheegaa, xilkan meerto waaye, nin god la gelaayo ma jiro, ninkii baxana nin baa beddelaya. Laakiin sharafkiina ilaashada, taliyayaasha ciidamadow, sharafkiina ilaashada. Hoggaanka nabadgelyada iyo amniga gobolka Banaadirow, waxaan rabaa, waxaan u duubanahay oo canshuurta aan u bixinno oo dadka masaakiinta ah loogaaga qaadayo, habarta cawska keensanayso iyo kan muxuu ahay qoryaha iyo dhuxusha keenaayo iyo kan muxuu ahay caanaha keenaayo, waxa loogaaga qaadayo iyo kan malaayga ka soo jilaabanaya canshuurta laga qaadayo, waxa loo bixinayo waxa ugu weyn waxa waaye in amnigooda la sugo. Caafimaadkooda ma sugtiin oo waa ognahay beriga caafimaadka dadka dhibaatada ka haysata. Isbitaaladii waxaa la gaarsiiyey heer $50 lagu jiifaa iyo $60 lagu jiifanaa la yidhaha, qof u naxaaya ma laha. Biibkii saliid ahay ee ka joogay $20 muxuu ahay bakaaro, hal mar $50 la gaarsiiyey, qof u naxaaya male dadkan. Qof quality control ka controla ma jiro, qof muxuu ahay price control u suubinaya ma jiro. Ewelay dhibanaayeen, dhinaca amnigay ka dhiban yihiin, dhinaca takhaatiirtay ka dhiban yihiin, dhinaca waxbarashaday ka dhiban yihiin. Niman aanan deegaankan shaqo ku lahayn ee gobollo kale ka yimid ayaa waxbarashadooda maamula. Ma loo dulqaadan karo. Waxaan rabaa deegaankan waxbarashadiisa asaa isku filan. Aqoon haddii la yidhaaho, jaamacadaha ugu waaweyn waddankaanay ku ooli jireen, dadka ka soo qalin jabi jireen waa la yidhaah, waa la yaqaanaa, dadka deegaankaanay ugu badnaayeen weligood. Aqoon markay noqoto, xirfad markay noqoto, dadnimo markay noqoto, walaal jacayl markay noqoto, dadkaanaa loogugu yimaadaa. Waxaan rabaa gobolka Banaadir amnigiisa iyo nabaddiisa ha la sugo. Anoo ku hadlaaya bulshada gobolka Banaadir magaceeda, waxaan la hadlaa taliyayaasha ciidamada. Taliyayaasha ciidamada waxaan ka rabaa amniga magaalada Muqdisho in la sugo. Yousan ku fekerin beryaha xilka lagaa qaadaa, wixii isku qasmaha isku qasmaan. Haddii la qasmo, qofkaaga foolxun ma jirto. Haddii dhib yimaado, qofkaaga xun ma jirto. Taariikhdan waa ku sheegay, tii Ilaahayna meelay kuu taallaa.